Su-aasha Iimaan miyaa idinka jawaabtay? Yeah.
Siidaa Siciidow, ka jawaab.
Dowladda Somaliland warqad bay soo saartay. Waxaan filaya inay wasaaradda arrimaha dibadda tahay maanta. Marka si wanaagsan bay u qornaydo. Dee waxaa lagu yidhi dhammaystirka MOU-gaasi Somaliland uu ka go'an yahay. Waxaana geeska la daray oo la dadafeeyey cid kale oo mas-uuliyad ku leh madax bannaanida qaranka Somaliland. Marka warqaddaa waan arkay, laakiin waddamada Soomaaliya arrimaheeda ku jira tallaabo noocma ay Somaliland ka qaadi kartaa? Horta Somaliland dunida kale oo dhan waa inay ka taxadartaa marka laga reebo Soomaaliya. Eeg, Qatar iyo Somaliland waxaa collaysiinaya, isku diraya, isticmaalaya waa Soomaaliya. Turkiga iyo Soomaaliya, right? Soomaaliya doonaysay inay isticmaasho waa kuwii bariyey ee madaxweyneeda ku lahaa. Intaad tidhaahdo waan idiin imanayaa Somaliland, anigana isii qaad, madaxweyne la isii qaado Somaliland igee, soo Soomaaliya muu soo marin? Bal ka waran, yacni haddii uu soo qaadi lahaa maxaa dhici lahaa? Waa sheeko aan wanaagsanayn heerkaasay, laakiin Soomaaliya gaadhay. Laba ujeedday ka lahaayeen Somaliland markaad tidhaahdo ha noo imanin Abiy Axmed, inay isku xumaadaan Somaliland iyo Etoobiya. Haddii ay tidhaahdo kaalayana tay doonaysa baa dhici lahaa iyagu ay doonayeen. Markaa laba gooraba dan baa idinku jirta. Waxaasoo meedhan bay ciyaartaa Soomaaliya. Somaliland waxay u baahan tahay inay diblomaasiyad ka weyn oo ka qaangaadhsan oo ka xariifsan oo ka horraysa tanay Soomaaliya ciyaaraysa inay ciyaartay u baahan tahay. Ma haleeli karto Somaliland inay maahsanaato dowladdeeda iyo mucaaridkeeda iyo iliidkeedu mar walba in laga gacanayo il horreeya ma qaadi karno. Waa inaan ka horraynaa, Soomaaliya ka horrayna weeye. Dee waxaaba inoo soo daba maray arrintaa rag iliidkii siyaasadda ee Somaliland ka mid ah oo mabda' ahaan u wata arrintan ah referendum baa laga qaadayaa Somaliland, iyagu oo qoraya oo ku doodaya oo heritage fadhiisanaya oo leh sidaasaanu wadnaa annagu. Iyagii baa odhanaya annagaa sidaa wadna, inoo sheegaya. Kuwaa haddaynaan iska qaban karaynin, dee maxaynu markaa iyaynu iska celin karnaa? So iyaga inaynu gacmaha iska qabanno horta ma aha marka hore oo nidhaahno waxaanaad sameeya isleediin, haddaydaan garanayna waa khatartaas, haddaad garanaysaanna dee waad bareedheenba. Inaynu iyaga ku nidhaahno waxyaaba waxaa jira siyaasiga aan looga warwareegin markuu galo, inta kaleo dhan wixiisa ha walaaqdo, laakiin waa inay khad cas noqotaa. Somaliland baan madax bannaanida ka qaadayaa oo Soomaaliyaan siinayaa wax kasta oo u macnaysmaya ama u dhigmi karaa ficil iyo qoraal iyo hadal. Siyaabo badan baa loo odhan karaa intaan idhi. Shacabka Somaliland waa inay u noqotaa khad cas oo ninkii arrintaa galaa uu ku mustaqbal siyaasadeed waayo haddii aanu sharci qaban oo ciqaab aanu marin. Inta siyaasi uu u haysto khad cagaaran ama green light arrintaa Somaliland siyaasaddeeda wax ka hayaay, walaa Soomaaliyaynaan iska celin, walaa Qadar baynaan iska celin karayn. Halis baabanu ku jirnaaba oo ka baxa.